Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Magaalada Muqdisho, ugaarsiga saraakiisha dowladda u shaqeeya oo lagu dhex dilayo goobaha muhiimku ah dowladda ee ammaankeeda ay sugto ayaa kusii badanaya. Xalay waxaa la dilay, Allah u naxariistee, Axmed Biid oo ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa ciidamada booliiska. Waxaa lagu dilay goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo, ahna mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan amniga Muqdisho. Raggii dilayna waa la la'yahay. Habeene ka hor ciidan ka tirsan NISA waxay weerareen sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo markii dambe dhaawac ay u geysteen u geeriyooday, reerkiisana ay iminka dowladda aad iyo aad u dhaliilayaan. Haddaba waxaan eegaynaa goobahan ay wax ka dhacayaan, dowladda Soomaaliya ma awoodi weyday in ammaankeeda ay sugto? Haddiise ay dhibaato ka dhacdo, in falka laga daba tago maxaa diidan? Booliiska Soomaaliya xalayse maxay sameeyeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu qaarijiyey, Allah u naxariistee, sarkaal lagu magacaabo Axmed Biid oo ahaa sarkaal gaashaanle dhexe ah oo ciidanka xoogga, gaar ahaan booliiska, in muddo ah kasoo tirsanaa, waa ujoog wax badan kala socday ciidanka iyo nidaamkiisana ahaa. Axmed Biid, daawadayaal, dadka yaqaana ee baraha bulshada kusoo qoraya tacsidiisa markaad fiiriso, waxay ku qeexayaan nin aad iyo aad u wanaagsanaa oo wadaninimada ay ku weyneed, aad iyo aadna dalka u jeclaa. Dabcan qof darajada gaashaanle dhexe ka gaaray da'na ah markaad aragto, waxaad fahmaysaa in uu qofkan ka mid yahay dadkii Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii ka horreeyay lasoo shaqeeyey oo ciidanka daaqada aan kasoo gelin oo darajo aan iska qaadan. Sarkaalkan, daawadayaal, shaki badan ayaa ku gadaaman dilkiisa iyo qaabka uu dhacay, sababtoo ah meesha dilka uu ka dhacay ayaa lagu sheegay inay tahay meel ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana, Iskool Bulisiya meel aan ka fogeen ayaa lagu toogtay, niman hubaysan ayaa toogteen, kadibna way baxsadeen. Si kale haddii aan ugu dhigo dadka Muqdisho aan garanaynin ee Iskool Bolisiya dhegta uun ka maqlay, meeshan lagu dilay sarkaalkan waxay u dhowdahay meesha lagu toogto dadka dowladda ay ku xukunto xukunka dilka ah. Dabcan cisbitaalkii Turkiga ay gacanta ku hayeenna halkan ayuu ku yaalaa isaguna. Waxaad marka moodaa in, daawadayaal, dadku ay su-aalo ka keeneen sidee dowladda Soomaaliya u ogaan weysay ama uga daba tegi weysay falkan. Goobtan waxaa degan madaxda dowladda Soomaaliya, goobtan waxaa degan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, goobtan waxaa degan dadka dowladda u shaqeeya ee degmooyinka kale naftooda aan ku aamini karin, marka laga soo tago dadkii waay ujoogga ahaa ee weligood degnaa degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab haddii Al-Shabaab ay wax ku dileen, waxay dacaayad ku tahay amniga magaalada Muqdisho oo laleeyahay waa la sugay, sababtoo ah Al-Shabaab oo Xamar Jajab dhibaato ka geysata ma dhoweyn. Al-Shabaab dhibaatooyin doonaya inay sameeyaan marar badan waa lasoo qabtay, degmada waa lagu qabtay. Sidaa daraaddeed Xamar Jajab iyo Xamarweyne iyo Waaberi iyo Shangaani iyo Al-Shabaab way adag tahay inay wax ku dilaan. Daawadayaal, marka waxaa dadku isweydiinayaan dowladdii Soomaaliyeed meelihii ay ka arriminaysay maxaa loogu ugaarsanayaa saraakiisha? Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay habeene ka hor magaalada Muqdisho, degmada Boondheer oo ka mid a degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Banaadir, darisla ah madaxtooyada Soomaaliya. Wiilkan muuqaalkiisa hore waa daawateen, xaaskiisa oo hadlaysa, dad badan oo ehelkiisana way hadleen, xiisadiisa way taagan tahay. Maanta ayaa ugu dambeysa saddexdii maalmood ee ay qabsadeen xildhibaanada ee beesha Abgal oo uu kasoo jeeday, maadaama isaga Eritrea lagu soo tababaray, wuxuu ahaa sarkaal muhiim u ah reerkiisa. Waxa uu ku baxay ninkaasi gacanta dowladda, Al-Shabaab kuma bixin. Sarkaalkan Axmed Biid lagu magacaabay isaguna, Ilaaha u naxariistee, shaki ayaa jira in Al-Shabaab aysan dilin, sababtoo ah Al-Shabaab kuma dhiiran karaan degmooyinkan halkan ku yaala inay falka geystaan. Marka maxaa keenaya ayaa la leeyahay markasta in Al-Shabaab ama cid kale ha noqotee meelihii ugu amniga wanaagsanaa ay falalka fuliyaan? Sarkaalkan reerihiisa way hadleen, waxay dhaheen arrintan baaritaan furan ay u baahan tahay, sababtoo ah haddiiba Iskool Bolisia Al-Shabaab ay wax ku dili karaan ama dad kaloo dhagar wado shaatiga dowladda wata ay wax ku dili karaan.
Waa khatar weyn oo magaalada Muqdisho kasoo korortay. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, dib usoo kabasho ayay ku jirtaa. Labadii sano aan kasoo gudubnay, qaraxyadii waaweynaa ee baabuurta lagu soo rari jiray ee suuqyada lasoo dhigi jiray way ka nasteen reer Muqdisho, alxamdulilah, Ilaaha u siyaadiyo. Laakiin dilalkii ka dhici jiray degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir, hadda waxaad moodaa in dhinacii dowladda ay usoo wareegeen oo Al-Shabaabna aysan geysanaynin dilalkaas qaarkood, sida ka muuqata, oo dowladda dad ku jira ay geysanayaan. Sarkaalkan Axmed Biid haddii uu baxay oo wiilkii kale dhalinyarada ahaana uu baxay, waxaa cabsi ay ka jirtaa marka saraakiisha qaar oo shakiyey arrintana u arka inay tahay mid ugaarsi ah, ama shaqaha lagaa disho ama si kale ha lagaaga aarguto oo xarash haddii lagu hayay waxbaa meeshan ku dhex jira. Booliiska Soomaaliya xalay waxay sameeyeen baaritaan. Goobtii mashaqada ay ka dhacday ayay tageen, daawadayaal. Baaritaankoodii muddo kooban ayuu socday. Way awoodi waayeen inay soo qabtaan dambiilayaashii falkan geystay. Goobtan dadka jooga 60% 70% dad dowladda u shaqeeya waaye, ama shibil ha ahaado qofka ama ciidan ha ahaado. Ciidamada xataa ma kala aha, sirdoonka way ku xoogan yihiin eeridan. Waa meelo checkpointyo muhiim ayaa ku yaala. Marka su-aala arrintan ka timaaday, sida booliiskana ay ugu guul dareysteen inay soo qabtaan dadkii dambiilayaasha ahaa. Booliiska Soomaaliyana indhaha ayaa kusii jeeda in Axmed Biid dadkii dilay ay keenaan, Ilaah u naxariisteen. Daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabkeedii waxay diyaar u yihiin in dowladda ay la shaqeeyaan. Dowladda wax badan ayay ka caawiyeen ammaan magaalo la sugay ama waddan la sugay haddaad aragtana, shacabku waxay la shaqeynayaan dowladda. Laakiin haddii dowladdii dadka ay kusoo laabanayso, waxaa kuu muuqanaysa in dalkaasi ammaan uusan noqon doonin. Daawadayaal, waxaa isha lagu hayaa marka nabad sugidda Soomaaliya warbixinta ay soo saari doonto iyo booliiska Soomaaliya oo yiri baaritaanaan sameynay, laakiin wax aan soo qabanay ma jirto. Booliiska iyagaa laga rabaa inay kiiskan dabagalaan oo ay dabakacaan oo ay keenaan xogta saxda ah ee ku saabsan dadkii falkan ka dambeeyey. Dabcan Al-Shabaab falalka noocan oo kale inay sheegtaan waa iska caadi, laakiin waxa meesha yaal waxay tahay, sidee Iskool Bolosiya ereyadiisa loogu dili karaa sarkaal muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya? Waa su-aasha koowaad ee taagan. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa ku sugan saraakiil noocyo kala duwan leh. Saraakiisha saddex nooc ay isugu jiraan Soomaaliya oo dhanba saraakiisha jooga. Dad waay ujoog ah oo 60kii, 70kii soo galay ciidamada ilaa iyo 80kii, dagaallo waaweyn oo dalka ka dhacay kasoo qayb qaatay, la soo shaqeeyay madaxweyneyaal badan oo yaqaana sharciga ciidanka, nidaamka ciidanka loo raaco haddii waxay qaldamaan, qaabka loo soxo iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa kaloo jira ciidan iyagoo saraakiil ah oo dadkii dhexe ah oo 90kii wixii ka dambeeyey darajooyin iska helay oo tababaro helay, qaarkood aada u wanaagsan, oo laakiin dadkii ayaga ka horeeyey ismooda inay ka aqoon badan yihiin, way jiraan. Waxaa kaloo jira dad qabiil ahaan iyaguna darajooyin loogu taxay oo xabad bistoolada agtooda haddii ay ka dhacdo shuban uu kasoo daadanayo oo darajooyinka ku faano oo meelaha mara oo TikTok soo dhigo, way jiraan. Marka Axmed Biid, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa dadkii way ujooga ahaa dowladnimada Soomaaliya wax laga weydiin lahaa, ciidanka wax laga weydiin lahaa. Si gaar ahneed kooxda Heegan ayuu u ahaa nin hormood u ah oo horseed u ah. Waan arkay abwaano badan iyo fanaaniin badan oo soo qoraya Axmed Biid iyo waxa ay ka yaqaaneen. Ilaah u naxariiste. Waan u duceynaynaa dhammaanteen inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac ahna ummadda Soomaaliyeedba iyo muslimiinta Ilaaha u boogadhayo. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.